Halkan maanta waxaan kula kulmay nin idhaahdo Khadar Ismaaciil Ismaa Yuusuf oo ku magac dheer Dhukur. Ninkan dhismuhu ka shaqey jiray, uu ku maai jiray gaari yaro dameer qadayaa uu ka shaqey jiray, uu ku shaqaysan jiray. Waxay kala dhammaan waayeen. Gabadh kaa dheer baad qabtaa, gabadh kaa xoog weyn baad qabtaa, miyaanay ku legdin, miyaanay ku dilin? Soomaalidu de waa taqaanaan, fuduushooda waa taqaanaan dhammaantiinba. Maxay inaad deetna aad ugu soo afjarta hadalkoodii? Hadalkoodii markay intaa ku yidhahdeen ay ku dacaadeeyeen, maxaa ku tirinaya? Danteedaa lagaday. Kelmaddaa danteedaa lagaday waa kelmaddan ku soo booqannay maanta. Aan ninkan ku dadeynay ninkan iminka muddo bilaan deediyey aakhirkii waxaan ka helay xaafadan kilarka. Kelmaddan danteedaa lagaday. Rag fara badan oo loo eedeeyo dumarka ama lagu dacaadeeyo sheeka dumarta ayaa meelo kale oo qararo isku qaada. Ninkan wuu soo afjara. Haddii la idhaahdo gabadha maxaa sidana, gabadhu sidaan, gabadha sidaan, gabadh xitaa gabadhu waa kaa nasab wanaagsan tahay dadka lagu dhahdo la haybsooco. Haddii ay odhan lahaayeen danteedaa laga day, afaaraha lama galeenba, waa lasii afjara, hadalkaas u soo dhammaaday. Marka ninkan wax loo bixiyey ama anigu waanu bixiyey danteedaa laga day. Aad baan idiin saamayna bulshooy.